Ciyaartan Iiraan iyo Maraykanka, waxaa moodaa horta ciyaartoyda Iiraan, anigu markaan qiimeeyey, waa dad buuq ku furan yahay. Niman ciyaartii ugu horreysay astaantii calanka aan qaadin, ama heestii calanka ama heestii qaranka, tii ku xigtay qaaday, buuq uu ku furan yahay, waddankoodii buuqa kaga jiraan. Aniga waxaan is leeyahay marka ciyaartan waxay ahayd ciyaartii ay ku soo celin lahaayeen sumcadda Iiraan, sababtoo ah aad bay Maraykanku xitaa maanta waxay gaareen Maraykanku labadii maalmood ugu dambeysay in calanka Iiraan ay ka masaxaan ama ka saaraan kelmadda ku qoran ee Allah. Marka argosi baa laga rabay Iiraaniyiintu inay halkaas ka sameeyaan, laakiin ma noqon. Garoonka waxay la yimaadeen faras saliid la yimaadeen, gacmo sambuus ay ku wateen iyo baruur bay garoonka la yimaadeen. Niman ciyaar u diyaarah ma ahayn. Maraykanku ciyaartan aad bay iskugu soo diyaariyeen runtii marka laga hadlayo, wayna u qalmeen caaw inay badiyaan. Marka laga tago bahasha caadifadda iyo taageernimada iyo xagga iska dhig, laakiin Maraykanku waa isoo diyaariyeen runtii. Maraykankuna sanadkan waa ka duwan yahay Maraykanka aynu naqaanay ee caanka ku ahaa filimaanta actionka iyo Hollywoodka. Maraykan kubad yaqaanaa yimid, wiilal yar yar oo wuxuu watay Afrikaanka asal ahaan ama dadka madow kasoo jeeda, Muuse iyo Weah iyo ciyaartoy Adams iyo ciyaartoy yar yar oo aad u fiican buu watay Maraykanku. Aniga marka waxaan isleeyahay Maraykanku meel buu tegi doonaa, inkastoo Holland isku soo aadayin. Holland laftigeeda waa la dhaliilayay runta markaan ka hadlayno, oo waddankan la yiraahdo Maraykanka, waxaan ka wadaa Holland, Louis van Gaal waa la dhaliilaya runtii, oo waxaa la islahaa qaab ciyaareedkiisa maahan qaab ciyaareedkii la rabay. Qatar oo aad ogtihiin in lagu baashaalayo dhibcatirsi ahayd ayay maanta la rafanayeen Hollandaysku. Marka waxaa Maraykanka iyo Holland ciyaartooda haddii la isla aado goolkulaad hala yaabanina, inkastoo Holland Holland ay tahay oo ciyaartooy fiican ay haysato, laakiin aniga waxaan is leeyahay ciyaar adag baan arki doonaa. Maraykanku waxyaalaha kula yaaba waxaa ka mid ah oo ay la yimaadeen kubad orod orod ah, janta fagax bay la yimaadeen. Iiraaniyiintu meesha waxba kuma hayn. Marka Maraykanka, Iiraan garoonka shaxdan bay kusoo gashay. 4-3-3. Tababara Carlos waa nin goolhaye ahaan jiray. Anigu Iiraan waxaan la yaabanahay ninkan, waxaan u malaynayaa ma 10 sana mise waa 8 sano haddaana khaldanayn ayuu tababare u yahay Maraykanku. Marka ayagu maxay sameeyeen? Shaxdan baa garoonka lagu soo galay, 4-3-3 buu kusoo galay. Laftigiisa ma xumayn, laakiin ciyaartoyda ay wateen ayaa runtii waxay ciyaartoy aad iyo aad u fiican. Inankan Josh iyo Pulisic iyo Tyler Adams iyo Yunus Musa oo maanta ay ahayd da'diisii 20 jirka u dabaaldegaya. Waxyaalaha marka aan la yaabo waxaa ka mid ah oo Iiraan lagu qabsaday kubad orod ah. Yani kubaddiiba Iiraaniyiintu meel uma weyda kubadda, meel ay geeyaan ma jirto kubad. Maraykanka ayaa 100% gacan sarreeyey. Kubadda meeqay haysteen Maraykanku? Maraykanka kubadda waxay haysteen, haddaynu isku dayno, 51% Maraykanka haystay. Ma badna. Iiraan waxay haystay 49%, laakiin Maraykanku meeqay dabcina wax dhaliyaan? 12 mar bay dabcina wax dhaliyaan, shan mar bay ku aadiyeen, hal mar bay dhaliyeen. Iiraan afar mar bay dabcina wax dhalisay, gebigeedaba afar jeer, hal mar bay ku aadisay, 14 qalad bay galeen, hal koornay heshay Iiraan. Maraykanku maxay heleen? Shan koornay heleen. Marka ciyaarta aniga waxaan dhihi karaa runtii Maraykanka ay u qalmeen inay badiyaan Iiraan. Carlos waa goolahaya, maxaa laga rabay ciyaartan? Difaac, inuu difaac galay ahayd oo horta uu yidhaahdo qaybta hore horta eber eber ha ku dhammaato, marka la isku soo laabto ilaa 70-ka difaac. Shan waxaan ku ciyaari lahaa anigu haddaan isaga ahaan lahaa, 5-4-1 baan ku ciyaari lahaa. Maxaan samayn lahaa marka? Toddoba nin, sideed nin baan kubadda gadaal ka marin lahaa. Hal nin baa waxaan dhihi lahaa adiga bannaanka joog, kubaddii lasoo qaadaba teestee.
Kubaddii lasoo qaad, sababta waxaad u baahan tahay hal dhibica u baahan tahay. Maxaa uu kuu keenaya weerar iyo waxaasba? Difaac gal. Marka Carlos oo tababare Real Madrid soo maamulay, qaranka Portugiiska soo maamulay, Alex Ferguson oo Man United u ahaa ku-xigeen, inuu fahmi waayo waxa aniga halka aan la fadhiyo, runtii waa arrin ceeb ku ah weeyaan Iiraan ku ah. In laga badinayo runtii way istaahilaan caawa. Bahasha caadifadda aan ka saarno,